Caawa waxaanu joognaa magaalada London, cariga Ingiriiska. Waxaanu halkan ku duubaynaa xaaladaha Somaliland ka taagan, annagoo wax ka taataabanayna, ahna madaxdii xisbiga Wadani. Waxaa ila fadhiya, anigoo ay garanaysaano, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, la taliyaha madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ila fadhiya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo mataqaanaaye Master Boss, marka Xuseen Cabdi Boos. Isagana hadalka inta badan u daynaya, laakiin annagu waxaan leenahay buuq baa waddankii la geliyey. Sharcigu wuu cad yahay. Xeer 11, xeer 1411 ayaa la qaatay. Xeer 1411 haddii lagu dhaqmayo sida ay wax u socdaan waa la garanayaa. Ururada waa la diiwaangelinaya, ciidama diidana, laakiin xeer 1411 10 sannadood buu siiyey saddexda xisbi qaran ee iminka jooga. Laba term ba inay tartamaan, term way tartameen, term baa u dhiman. Maanta waxaa tartamaya saddexda xisbi qaran. Ururada way isdiiwaangelinayaan, shahaado kumeel gaadha la siinayaa. Kadibna markay saddexda xisbi qaran tartamaan, imika iyaga loogama baahna diiwaangelin axsaabta, ururada looga baahanya inay isdiiwaangeliyaan. Laakiin dadkan waan arkayay maanta qolo soo madaxtooyada laga soo abaabulay oo dhammaantood xilsugayaal ahaa oo calankii yalowga ahaa ee huruud ahaa ee Kulmiye ka dhigtay astaan, oo waxaanay ogeyn dadku way kala yaqaanaan Somaliland, waa layna kala bartay siyaasiyiinta, mufsidka iyo muslixa waa la kala yaqaan. Xeerkana imika wuxuu u baahan yahay, waxaa la leeyahay wax doorasho toosa. Doorasho toos waxa weeyaan xisaabtaa la dooranaya, dadka hoggaaminaya la dooranaya, qofka dadka u danaa la garanaya. Dadka waa la wada tijaabiyey, dad la soo ururiyey oo xildoon ahaa in la yidhaha urur baa loo furay waa ayaan daro. Marka furista dabarka laga qaaday ee maxkamaddu ka qaadana xeer 11 1411na waxa weeye, waxaa la yidhi ha laga qaado dowladihii hoose, ha laga madax banaaneeyo oo dabarkaa ha laga furo. Dabarkaa cidda ka furi kartaa waa golaha wakiilada. Maxkamaddu xeer ma samayso, xeerkii wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada iyaga iyo baarlamaanka, iyagaana hawshooda ka qabsanaya. Waxaana weeye yaan dadka la dawqinin, waddanka iyo buuq la gelinin. Nabad buu waddankani ku caalamaalay, yaan nabadda wax loo dhimin. Nabadda ninka guriga quraaradda ku jira inuu isagu dhagax tuuro maaha, in annagoo mucaarada aanu nabadda barino maaha. Haddii uu madaxweynuhu nabadda ilaalin waayo, isaga ayaa ka mas-uula waxaa meesha ka dhaca. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Xuseen Cabdi Boos.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka qabanaynaa aniga iyo xildhibaanku shir jaraa'id oo London baanu joognaa. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobka doorashada, waxaan maanta arkayey qolyo siyaasiyiina oo raggii aanu dee Kulmiye wada ahaan jiray qaar ku jireen iyo rag kaleba. Waxay doonayeen inay nimankaasi urur furtaan. Waa loo baahan yahay, ururka waa la furan karaa, processka waa lasii xaraysan karaa, laakiin runtii waxaad moodaa inay halkii ay talada wanaagsan reer dadka ugu talin lahaayeen oo hadday siyaasiyiin ama waayo arag ay yihiin, waxaad moodaa inay confusion uu ku jiro. Xeerka aad baa looga wada hadlay, muran badan baa ka dhacay. Maxkamaddiinu waa tii qorshaysay xeerka, dabarkii bay ka qaaday. Dabarka hadday ka qaaday qolada la yidhaahdo, maxkamaddu waxay samaysay dabarka markay ka qaadayso, waxay samaysay, waxaa isku xidhnaan jiray xeerka doorashooyinka, urur furidda ururada iyo qoladii dowladda hoose way isku xidhnaayeen, isku saarnaan jireen. Sidaa uu xildhibaanku ka sanqariyey, maxkamaddu waxbay xaq u leedahay, waxbay laali kartaa, laakiin deeply waxay tiri ha ka wada hadlaan ururada, xisbiyada iyo ha ka wada hadlaan iyo cidda dee u taalle madaxweynaha iyo ha ka wada hadlaan. Waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu ka hadlayn oo diyaar u ahayn hadal ee uu buuq wadankii geliyey. Welina xeerka 14 ama xeer uu leeyahay ururada waa furan yihiin waan maqlayaa, ma uu sifaynin oo ma odhan sababaha iyo sababaha iyo wax xeer oo u isticmaalay ma jirto.
Haddii taa u isticmaalay oo aanu nidaamin, dee buuq dalku uma baahna, abaar baa lagu jiraa. Dadku waxa weeye waxay u baahan yihiin inay soo koobaan, qorshe loo sameeyo, la jiheeyo dadka. Inuu madaxweynuhu hadlo oo arrintaa uu sheego waxyaalaha uu ururka la furayo iyo qorshayaashu ka dabacsan yahay way fiicnaan lahayd. Annagu waxaanu aaminsannahay, ama siyaasadda xisbiga waxaanu aaminsannahay, in ururadaa furani ay yihiin process, laakiin ilaa iyo December ama sanadkaa annaga ayaa haysana, saddexdaa xisbi baa haysta doorashada, iyagaana geli karaa. Qolyaha kale wixii ka dambeeya bay u diyaargaroobayaan. Waa rag siyaasiyiina, waa rag hanle, waan soo dhaweynaynaa inay doortaan oo ay magaranaysaa isbedel keenaan ama ka soo qayb galaan siyaasadda. Laakiin waxaad moodaa inaanay waddadii sax ahayn ku taagnayn ilaa hadda ay leeyihiin annaga ka qayb gelayna ama doorashada ka qayb gelayna. Taa waxba ku dheeraan maayo, aad baa looga wada hadlay. Dalkuna buuq uma baahna. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo noqo cadaaladda iyo wixii xeer 14 uu qabo, adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbiguba. Waxaan anigu aan isdul taagaya waxa weeye, waxaan maqlayay shirkii wuu burburay ahaa ka socday Maxamuud Garaad Jaacsiyaad iyo Ogaaryahan ka socday Yagoori. Shirkaasi wuxuu u burburay oo aad loogu eedeynayay waxay ahayd xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye, Ina Kaahin oo aada u roolgaraynayey, u dhex orday runtii si aan loogu talagelin oo dadka wax u yeedhinayey. Runtii anigu kamaan hadlin intii shirkaasi socday, laakiin maadaama ay wax ka soo baxbaxeen oo shirkii ay dadkii ka biyo diideen, waxaan leeyahay waa cambaaraynaya in xukuumaddu ay siyaasadayso go'aamada iyo arrimaha ay dadku leeyihiin iyo masiirkooda. Labada reer waa reero walaala ah, masiirkooda iyagaa ka tashanaya, iyagaa ka wada hadlaya. Niman wax loo yeedhiye maaha, waa qabiilo ballaadhan weeye. In loo halkeeyo oo jidxumo la tuso oo dadka la kala fogeeyona waxa weeyaan runtii waan ka hadlaya arrintaas. Waxaan leeyahay idinkuna waxaad dhamaysan kara weydaan meesha ma taalle. Markii horeba inaad u ogolaataan inay soo galaan Kulmiye ama xukuumadda Muuse inay soo galaan, runtii ma aanan jeclaysan. Waxaan isleeyahay hadalka aan ugu muhiimsan aan usoo kalay wuxuu ahaa kaas inaan ku eedeeyo. Annaguna haddaanu mucaaradka nahay oo ah inaanu iftiimino waxyaalaha mucaarad, waxyaalaha ay xukuumaddu qaldayso, inaanu sheegno hadday raalli ka yihiin iyo haddii kaleba. Arrintaasi qalad bay ahayd. Haddana ha loo daayo arrintan nabadgelyada. Odayaashu ay say uga hadleen waxa weeyaan, odayaashu waxay doonayaan inay nabadooda wax carqalad gelin kara ama inay dadku wada degaan oo meesha dagaal dambe ka soo noqdo diyaar uma nihin. Maalintii hore shirkii ka dhacay Ari Caddeeye waxa weeyaan wuxuu ahaa muhamalkaasoo kale ah buu ahaa, waatan laysku noqday. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka loo daayo dantooda, wixii regulationa ama nidaama ee ay u baahdaan ummaddaasi ay yidhahdaan dadka hana laga qabto ee ay soo gudbiyaan, xaq baa loo leeyahay wax laga qabto. Laakiin arrimahooda in la dhex ordo waa eedaynaya, waan eedaynaya, waan cambaaraynaya. Dadkana waxaan leeyahay ku celinayaa odayaashu shir dambe isugu imaada, wixii aad dhamaysan kari weydaan dee tol baad leedihin iyo dad kale aad leedihin iyo Somaliland weyn, Somaliland ta kale iyo odayaasha kale iyo wixii aad wax falaysaan ha eegan arrinkiina. Laakiin xukuumaddu berigii horena Baharasime iyo Qayaad watii markii ay dheeraatay inanka ahayn uu u caal waayey ay ilaa Etoobiya soo gashay, qolada maxaa la Kililka Shanaad ay soo galeen oo halkaa lagu dhameeyey. Ma filay, ma jecli inay arrintaasi ay furato ama dagaal dambe ka dhaco ama dad dambe inagaga dhinto. Waxaan jeclahay inaad idinku dhammaysataan, siyaasadana laga daayo oo aad ka maarantaan barnaamijka. Taa waa baalkeenaya. Waxaan kaloo isna aan rabaa inaan ka hadlo, Muuse ku celinaya, waxa weeyaan in dalka khalkhalka laga daayo iyo barnaamijka deegaamadii waxyaalihii aniga iga kaxeeyey Kulmiye ayaa meesha ka socda aan ka arkayaa, hadday noqoto arrintaa nabadaynta second phase-kii ee waxba laga qaban ee Hargeysa iyo lala joogo ee dhulka aan la gaadhsiiyey bariga ee lahaa 21%, 21% kuma bari bay ka dhaceen. Laleeyahay waxa weye 21 baan wax lagaga qaban. Mashaariicdaasi waxa uu ku jirtay inlad oo biyaha laga soo jiidayay oo Ceelaf wey la keenayey, waxaa ku jirtay dhaamamkii Fuqufuliyey iyo Awrboogays. Horena waan uga tilmaamay war waxqabadkaasay dadku u baahan yihiin in wax lagu ololeeyo. Aad haddii aad doorashadeedna aad ka qaybgelaysaan oo madaxweynuhu sharaxan yahay ama Kulmiyo ay tartamayaan, war waxaad ku ololeysaan ama dhulka dadka xogeeya waxaad idinku doorto. Kolley dee waad ogsoontihiin oo dadka waxba idinma yaallaane, waa idin kula talin lahaa, taas waa iga talo. Tan kale ee ururada ee dadka lagu mashquulinaya maaha wax saxa.
Waxa weeyaan xilligan xisbiga saddexda xisbi ayaa bahalkeynaya. Waxaan ka sheekaynayaa, aan isleeyahay, waxaan arkayay yara qolyo Dhulbahanta oo Cali Guriga maanta kaftigiisna arkayo, wuxuu lahaa: "War qoladiina Dhulbahanta inaad ka qayb gashaan oo doorashada, war xilligiina cid ku darsada oo han yeesha oo dadkii waxaad ka iibisaan geeya oo dadku cod ku bixiyaan. Alisi inaad u geysaan baa yar wanaagsan oo aad dadka u bahalkaysaan. Maaha inaad tirahdaan mar walba oon ku mashquulisaan dadka barnaamijka Hargeysa ka jira iyo arrimihii." Marka waxaan kusoo koobayaa, runtii waxaan aad ula talinayaa inaad ururada siyaasadda ay iska sii furtaan, inkastoo aan islahaa dee rag baa ka soo baxaya weyn oo xisbiya badan baa keenaya, laakiin dee waqtigiina waa weli weeyaan ee iska suga xilliga December annaga haysanee. Marka waxaan leeyahay, runtii waan soo dhaweynayaa dadka furanaya ama dadka han kale ee barnaamijka damacsan. Waxaan kusoo koobayaa, yaan dadka la jahwareerinin, dadka yaan la jahwareerinin, go'aankii maxkamadda ha lagu dhaqmo.